Weli daawadayaal, halka idinagala socotaan waa TV-ga dowladda Jubbaland, xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo ee wararku idiinka imanayaan. Akhbaraadka caalamka oo faahfaahsana. Dowladda Turkiga ayaa si adag ugu jawaabtay warbixin sirdoonka Jarmalku uga hadlay inqilaabkii fashilmay ee dalkaasi Turkiga. Xukuumadda Turkiga ah ayaa si adag ugu jawaabtay warbixin kasoo baxday hay-adda sirdoonka dalka Germany ee loo yaqaan BND, warbixintaasi oo looga hadlayay inqilaabkii fashilmay ee sanadkii hore ka dhacay wadanka Turkiga. Warbixinta sirdoonka Germany ayaa lagu eegay afgembigii fashilmay ee milatariga Turkiga isku dayeen, waxayna sirdoonka Jarmalka shaki geliyeen in arintan uu ka dambeeyey wadaadka Gulen ee isagu ku nool dalka Mareykanka. Xukuumadda Erdogan ayaa horey ugu eedeysay wadaadka Gulen inuu isagu ka dambeeyay inqilaabkii fashilmay oo ay sameeyeen saraakiil lala xiriirinayo Gulen oo hadda ku sugan Mareykanka. Madaxweyne Erdogan ayaa warbixinta ku tilmaamay mid muujinaysa in Germany ayba si hoose u taageerta Gulen, islamarkaana warbixintan ay tahay mid ay ku muujinayaan qorshaha ay u maleegayaan Turkiga. Erdogan oo shalay meel fagaare ah khudbad uga jeediyey shacabka Turkiga ayaa ugu baaqay Turkiga ku nool dalalka Yurub inay awood u yeeshaan dhulka ay ku nool yihiin. Qaabka keliya ee loogu jawaabi karo dalalka reer Yurub waa in walaalaheena Turkida ee dalalkaasi ku nool ay caruurtooda waxbaraan, xaafadaha wanaagsan degaan, gawaarida ugu qurxoon wataan, islamarkaana aysan dhalin saddex caruur ah balse ay dhalaan shan caruur ah, ayuu yiri madaxweyne Erdogan oo fariin dadban u dirahayay dalalka reer Yurub. Warbixinta sirdoonka Germany ayaa la shaaciyey xilli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa Turkiga iyo qaar ka mida dalalka Midowga Yurub oo diidan xukuumadda Turkiga in ay olole ka samaysato gudaha dalalkooda, iyadoo ka codsatay Turkida qurba joogta ah inay taageeraan aftida dastuurka cusub ee Turkiga oo la qaadi doono bisha soo socota ee Abriil. Boqolaal kun oo qof ayaa waxa ay Suudaanta Koonfureed ugu dhimanayaan macaluul, iyadoo ay dowladda dalkaasina kalabar miisaaniyadda dalka gelisay soo iibinta hubka waxgumaada. Dalka Suudaanta Koonfureed waxaa ka taagan xaalad adag oo macaluul ah. Iyadoo ay taasi jirto ayaa guddi khuburo ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay waxa ay mar kale dowladda Suudaanta Koonfureed ku dhaleeceeyeen in kharashaad badan ay ku isticmaashay dhinaca militariga iyo soo iibsashada hubka noocyadiisa kala duwan. Tallaabadan ayay guddigu sheegeen in ay uga sii darayso xaaladda dagaalada sokeeye ee dalkaasi ka qarxay sanadkii 2013-kii welina socda. Khubrada Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dowladda South Sudan ay ugu yaraan kala bar miisaaniyadeeda ku isticmaasho ammaanka iyo hubka, halka boqolaal kun oo qofna ay u dhimanayaan macaluul inta badan ka dhalatay howlgaladeeda military ee dalkaasi ay ka wado. Bishii lasoo dhaafay, qaybo kamid a gobolka Unity ee waqooyiga dalkaasi ayaa waxaa lagaga dhawaaqay inay macaluul badani ka jirto. Magaalada gobolka ugu weyn ee Leer, oo ah halka uu kasoo jeedo hogaamiyaha fallaagada Riek Machar, ayaa ciidamada dowladda waxaa lagu eedeeyey inay gobolka ka geysteen tacadiyo ballaaran. Khubarada Qaramada Midoobey oo aan weli daabicin warbixintooda oo dhammaystiran ayaa sheegay in golaha ammaanku ay tahay inuu dalkaasi South Sudan uu kusoo rogo cunaqabatayn dhanka hubka ah, taasina waxa ayba u muuqataa in aanay dhacaynin. Dalka Syria, deegaanadii laga daadgureeyey mucaaradka ayaa la sheegay in dowladdu ay dejisay dad Shiico ah. Kadib markii shantii cisho ee lasoo dhaafay ay dowladda Syria magaalada Xamas ka saartay dadkii deganaa iyo dagaalyahanadii ka dagaalamayay, ayaa waxaa la daleeceeyey tallaabada ay adeegsanayso dowladda uu Ruushku ilaaliyo. Horey sidaan oo kale waxaa xoogaga mucaaradka iyo shacabka looga saaray magaalada Aleppo, waxaana la geeyey gobolka Idlib. Kooxaha indhaha ku haya xaaladda Syria ayaa tallaabada dowladda ku macneeyey dhulballaarsi, waxaana la sheegay in dhulka laga saaray dadka Suniyiinta ah la bilaabay in la dejiyo dadka Shiicada ah ee uu ka dhashay Bashaar al Asad. Magaalada Xamas oo ahayd hooyada kacdoonka Syria, maadaama ay ahayd halkii ugu horeysay ee laga diiday nidaamka Bashaar al Asad, hadda waxay si buuxda gacanta ugu gashay dowladda lagu eedeynayo xasuuqa shacabkeeda. Xamas waxaa laga saaray oo gawaari basas ah lagaga qaaday 14,000 oo qof, kuwaasi oo ay ku jiraan.
1200 oo qof oo ahaa dagaalyahanada mucaaradka hubaysan. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay dusha kala socdeen basaskii ugu horeeyey ee halkaasi ka baxay. Dowladda Siiriya ayaa heshiisyadaasi ku tilmaantay inay yihiin isfahan dib u heshiisiin, waxaana ay ku doodaysaa inay muhiim yihiin sidii loogu soo afjari lahaa colaada dalkaasi ka taagnayd muddada 6da sano ah. Hase yeeshee, dadka kasoo horjeeda dowladda Syria ayaa sheegaya intaasi ay u dhiganto in dadka guryahooda laga barakiciyo iyadoo loo adeegsanayo go'doomin iyo duqeyn. Tijaabooyinkii Kuuriyada Waqooyi ayaa cabsi ku abuuray Maraykanka iyo saaxiibada uu ku leeyahay gobolkaasi. Iyadoo ay horey u taagnayd xiisada ka dhalatay tijaabadii gantaalada nucleerka ee Kuuriyada Waqooyi, ayaa waxaa arrintaas dabbaasiin lagu shubay kasii dhigtay tijaabadii ugu dambeysay ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ku samaysay qalabka matoorada u noqda gantaalada qaaradaha isaga goosha, kuwaas oo hadda cabsi laga qabo in ay gaari karaan qaybo ka mid ah Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi riyadeedu waa in ay mar uun gantaalo gaara Maraykanka samayso, taasi oo ay muddo ku taamaysay. Matoorkan cusub ah ayaa la sheegayaa inuu awood u leeyahay inuu sare u qaado tirada amaba goobta uu gaari karo gantaalada qaaradaha isaga goosha ee loo yaqaana ballistic missileska. Hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un oo tijaabadii ugu dambeysay daawanaya ayaa ku tilmaamay mid guul ah. Kim Jong Un ayaa war kooban oo uu siiyey warbaahintiisa waxa uu ku sheegay in dhowaan caalamka oo dhan indhahooda ay ku arki doonaan heerka ay ka gaareen awoodda gantaalada. Warbaahinta qaranka Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in tijaabadan cusub ay muujinayso horumarka ballaaran ee uu dalkaasi ka gaaray tiknolojiyadda gantaalada. Khubrada dibadda ayaan weli waqti u helin inay si buuxda u qiimeeyaan tijaabadaasi, balse tijaabooyinkii hore uu dalkaasi sameeyey ayaa muujinayay horumar. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson ayaa sheegay inay suuragal tahay in tallaabo militari laga qaado Kuuriyada Waqooyi si looga horjoogsado khalkhalgelinta amniga gobolka. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkaasi ay ka qaadi doonaan tallaabooyin adag, balse ma aanu qeexin sida ay siyaasadda cusub ee Maraykanka uga duwanaan doonto kuwii hore ee ku guuldaraystay inay Kim Jong Un ku qanciyaan ka haridda hamnigiisa nucleerka. Kuuriyada Waqooyi ayaa shan goor tijaabisay hubka nucleerka iyo tiro gantaalo ah, waxaana la rumaysan yahay in dalkaasi uu diyaarinayo gantaal hubkaasi khatarta ah gaarsiin kara cariga Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wuxuu xili tabanteena wara TV-ga dowladda Jubbaland idinku talagalo, idinka imanay TV-ga xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Warka waxaa idina socodsiinaysaa anigoo Ilhaan Maxamuud Cabdi Ilhaan Laki. Inta aynu warkan warka xiga kulmi doono, dhammaanta iyo isku duuba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.